Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maalinka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaya dalka Soomaaliya waxa uu galay political crisis waxa loogu yeedho. Soomaaliya waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay bal ila daawato dagaaladii sokeeye, dagaalkii uu ku qaaday Jenaraal Caydiid ama jabhaddii Hawiye Baydhabo ay ku qaadeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inaad ila daawataan dadka shacabka ee ku dhintay iyo khasaaraha ka soo gaadhay.
Raashin ma haystaan. Waxaa raashin u ah raxaweynta bakaarihii badarkii laga soo fogay, kaasaa wa raashin u ah. Badarkaasaa midna marna ay shiidaan, marna ay maxaa garwada ku cunaan.
Maxaa halkan maxaa ku lahayd Baydhabo? Maxaas halkan ka soo doontay?
Baydhabo gaaja isoo qabatay.
Gaajaa ku qabatay.
Badar iyo lo iyo eri haastay. Geel ma haysano.
Beer baa lahayd?
Badarna iyo duugnay, mooda iyo duugnay. Iyo eri. Lo. Ninkiina waa la iiga dili, saddex unugaa la ii dhaafi. Ninkiina waa la dili, erigii iloodaan qunsadi, badarkiina waa la aruursadi.
Yaa waxaa aruursanaya? Yaa dilahaya?
Faqashaa la dhahaa, aan makala kasay faqash waa Daarood waay, waa la kala ordi, waa roorna roorna holeena qunsadeen. Ninkan waa iiga dileen, saddexda unug soo wati hashoo lama waxa joogaan Buul Mareera geey.
Maxaad uga soo tagtay Jilib?
Jilibka waa Daarood baa na galay, xoolihaas naga dhacay.
Waa gar.
Waa la baaba'ay. Naftaan yaab aa la soo hoorno.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Walaalayaal, dagaaladani ma ahayn keliya Baydhabo lagu qaaday kuwii Hawiyaha. Waxaa kaloo iyaguna jira Daaroodka laftiisa dagaal lagu qaaday Baydhabo, oo aan isagana rabo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya inaad bal ila daawataan dagaalkan isna Baydhabo ka dhacay.
This is the man who was chief of graves?
Yes, chief of graves, and he was the one in 1992. James Hassan his name.
I was looking at my notes, actually, and I have a note from him asking me for a book so that he could record the number of people that were being buried.
Sin meega sina and meega maalmood haytiin walan min sagaalun ku dhow kor.
Meelun ama may bua uno araada kaga gediine tobanka fuurkas ee mayladay lafaajo sanka mama.
The people was dying by famine, around 300, 400 a day. A lot of people I know, most of my family and from the rural areas, they died. Father and mother, I know. Not less than 200, 300 died. I was unhappy every day when I come with James or with MSF expatriate. I was crying and I was unhappy. And I don't want to recall all that things right now also.
Velesto's an interesting man in so many ways. He is a clan elder, but he carries a weight of history with him and that live in him.
Yeah.
What does he say?
He say some people, they come here and they want to bring bulldozers and they want to build houses here. Some people, they come to me here. I say here it's no good to build a house, something like that. But some people, they are coming soon.
But it's a little bit too soon right now, I think.
I used to be in America for a while.
Country. I like here. Many people, they like to go outside, Canada, America, Europe, whatever. But I don't like. I want to stay here, die here, make life here.
Yes, it's difficult emotionally for a man like Lesto to be in Baidoa, but it is his home, and he lives it, come what may. That is beautiful, difficult, and right.
Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay gobollada ugu waaweyn Soomaaliya. Waxaa ku dhex jira ilaa dhowr gobol, waana dhul qaniya. Waxaana laysku hayaa waa maxay? Waa dhulkaa iyada ah, powerka sidii loo qabsan lahaa, ciddii qabsan lahayd. In meel walba aad aragtaan dagaalka ka socda, dagaaladii qabiiladii ee soo dhacay, hadday noqoto Daarood iyo hadday noqoto Hawiye. Beesha aad arkaysaan ee Baydhabo degan ee ah Digil iyo Midhifle, waxaad ogeydeen xitaa Janaal Caydiid dagaaladii Shaati Guduud in ay Etoobiya qeyb ka ahayd. In badan arrimahan markaan ka hadlayno, Soomaalidu dadku isku caqli maaha, iskuna miisaan maaha. Ujeeddada iyadu maaha inaan u jeego reer Daarood la yidhaha ama reer Hawiye la yidhaha. Waxay tahay cashir ah tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aayaddan Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga hadlaya de adduunyadu way isbedelaysaa. Cashirna waxay noogu ah, shalay meel nabad ahayd maanta dagaal bay ku jirtaa, meel dagaal ku jirtana nabad bay noqonaysaa. Waxay ujeedadaydu tahay dalkii Soomaaliya waxa uu gelayaa hub urursi iyo dagaal. Waa sida ay saansaantu u eg tahay. Tii Ilaahay waa halkeega. Ujeedadayduna waxay tahay Xasan inta uu yimiday ee ah maamulka markan iyo markii horeba dagaalada qabiiladu aad bay usoo noqnoqdaan. Waxa khaldanna qof walba caqli buu leeyahay, siday waxyiina waad garan kartaan. Ujeedadayda ugu weyn ee barnaamijyadan ugu talagalayna waxa weeyaan inaad ogaataan in dagaaladu saameyn inagu leeyihiin, saameyn fara badan qabiilada, oo weliba maanta qof walba sensitive yahay, oo haddaad cajalad meel soo dhigto qofku u malaynayo reerkoogii inaan ka hadlayo maaha. Ujeeddadu waxay tahay keliya war waxaan dhacaya oon sheegay oo aan ka hadlay markay noqoto waqooyi, dagaaladii ka dhex dhacay Gadabuursi iyo Isaaq, wixii la doonaba dadku ha ugu yeedhaan, inay xoog ku qabsadeen ha loogu yeedho, inay awood isticmaaleen ha loogu yeedho, haddana nabad waxaa lagu gaadhay in dhulkaa iyo degaankaasi dadku wada noolaadaan. Waa waxyaalaha iminka ay ku adag tahay Somalilandta. Beeshii Gadabuursiya hub iyo ciidamo heshay ay aada ugu adag tahay labada reeree dariska laa, Ciise iyo Gadabuursi. Waxaan rabaa markaa dadka meel walba barnaamijkan aan ugu talagalay Soomaaliya xaalkeegu waxaad arkaysaan. Waxaan filayaa 39 days ayaa ka hadhay Xasan Sheekh madaxtinimadii loo idmaday intii loo doortay. Intaa wixii ka soo baxa waxay ujeedadaydu tahay oo aan idin tusayaa in dalku hubhuruursi ku jiro, oo ah aad arkaysaan beesha Hawiye lafteedu Abgaalka qayb hub urursi ku jiro, Muruursaduhu ku jiro, Habargidurtu ku jiro, Xasanna uu diyaar u yahay. Magaalada Muqdishona waxaanu leenahay dadka ku jira inay aada isku ilaaliyaan, taxadirna la yimaadaan, dalkana ayna u malaynin. Shalay waad ogeydeen Farmaajo hadaladii lagu lahaa, yaa ardhiiqa lugaha lagu geliya ka soo bax. Maantana waxaad arkaysaan halka ilaa Baydhabo shalay inuu maalintii dhaweedu khatar galay madaxweynaha Soomaaliya, waad ogeydeen, qof walbana uu ogyahay. Dalkuse wuxuu khatar ugu jiraa anigoo aan maamulayo, adigu maamuli maysid. Leadership quality baa marka loo baahan yahay. Leadershipkuna waxaa loo baahan yahay qof danaynaya dadkan oo nolosha ay ku jiraan nolol ka fiican u saaraya, qof aamina ayaa loo baahan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba gaadhsiinaya, dalkana way naga dhexeeyaa. Dalku wuxuu u baahan yahay dad u tudha oo Ilaahay ka baqa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay noo muuqata shareecadii la yidhi Islaamku isku xakuma ma rabaan.
Waxaynu maqlaynaa xeerarka adduunyadu waa saddex. Mid constitution baa la yidhaha, waa kanan dalkanan jooga. Midna waa shareeca oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Midna waa xeer. Aada maqlaysaan xeerka Ciise UNESCO waxay ka tidhi baad maqlaysaan, waana ceeb. Xeerarka qaarkood waxay khilaafsan yihiin xitaa shareecada. Marka xeer looma baahno markaa, waayo waxaa loo baahan yahay dadku inuu diinta barto. Oo aada maqlaysaan waxyaalaha xeerarka qaarkood, imanka xeerka dhiigga daadiyey ee aada arkaysaan ummadii xeerkaa aaminsanayd inay dhiig qaaday, haddana ugu yeerayaan waa nabad, isma waafaqayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad ogaataan dalkii inuu maanta galayo dagaalo meel walba. Si arrinta iyada taxadir looga helana, waxaan leeyahay dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya in Ilaahay loo noqdo oo shareecada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu taasaynu ku liibaanayna la wada raaco. Anigoo tafaqatiraha Somali Ken TV and Radio Borame oo ah Xaamid Sultaan Cali Cilmi.